Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka qaran ee loogu talagalay inay daboosho xaaladaha degdega ah ee ay keenaan noocyada kala duwan ee musiibooyinka. Xaruntani gurmadka degdega ah ayaa noqon doonta mid isku xirta dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka, waxayna ururin doontaa macluumaadka halista ee soo socda lana wadaagi doontaa dhinacyada ay khusayso. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay in markii uu booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho uu soo arkay islamarkaana casharo uu ka bartay qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kizobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhacdooyinkii kale ee dalka soo maray, islamarkaana lagama maarmaan ay noqotay dardargelinta dhismaha xaruntani oo laamo ku yeelanaysa caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyay dowladda Sweden iyo Bangiga Adduunka oo maalgelinaya dhismaha xaruntani oo lagu soo gabagabeyn doono muddo gaaban.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii beeraleyda Soomaaliyeed iyo berri oo ah maalinta cuntada adduunka, in aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkii maantana ay sharaf ii tahay sidoo kale inaan halkan furo. Meeshaan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah igu leedahay. Haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah 1990-kii waxaan dhiganayay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa webiga maro degmada Janaale ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini, maxaa la dhahaa, dam oo biyo xireen yar, kaasoo la rabo in, maxaa la dhahaa, degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubra oo waxaa joogtay Chinese ah. Waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo, maxaa la dhahaa, biyo xireen, waxaa loo baahan yahay in aada ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30-ka sano ahayd, kasoo bilow lixdameeyadii, toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii akhirkeeda. Ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo boortaatada ama falowdka maro webiga ee Janaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd, maxaa la dhahaa, halbeegga aan ku salayn lahayn biyaha halkaas marayo koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo. Buuggaasna waa hayaa, taasna taariikh gooni ay tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo. Waxaan kaloo xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo kusoo beegay markii igu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago, kadibna burburkii ku dhacay. Maantana waxaa farxad ii ah inaan wasaaraddii aan ka tegay waagaa inaan dib u furo. Xaqiiqdii waagaas dowladdii kacanka waxay xoogga saartay in beeraleyda gacan la siiyo si uu wax soo saarka u kordho. Dadkii khubarada ahaa oo hadda anigu ugu horeeyo oo ku duqoobay wasaaraddan, waxaan ka rajeynaya inay dib usoo noqdaan aqoontoodii farsamada, aqoontoodii, maxaa la dhahaa, wax soo saarka. Dadka shabeelooyinka iyo jubbooyinka ku leh beeraha gacan lagu siiyo oo la siiyo tababaro si ay wax usoo saartaan.